Xiriir mira dhalaya maalgeli. War heestan yaa qaada horta? Ma heestii Cabdi Ciise Cajuune? Anuguna waa waalana. Hees allaale heestaan maqlo waxaa u mooda inuu Sharma Boy qaado. Hadda heestan heestii Cabdi Ciise. War asxaabi weyne salaama. Anugu Cabdi Ciise afaarihiisa ma geli karayo, Snapchatka iga jabsane.
Yahay, maxaabaa waxaa tirtiroo shaqaalaysaabee? Orod albaabka soo fur, albaabkaa la gargaraacooyaaye.
Abulase.
Ay taliya.
Saaxib, ilaabkan banaanka joog. Warniyo loo soo xili fiican ay soo gaartay saaxiibkeyga.
Maxaa saacadda haddaa ku imaan lahayn, maxaa dhici lahay?
Niyo waxaa dhici lahayd. Niyo marka maanta anaa ila afurayno.
Ani waxbarasho ma rabin, ninaa rabaa.
Gabadhayda weli waa yartaa, waxbarashada ma iska wadati?
Waxbarasho ma rabo, ninaa rabaa.
你别笑，要做一个专业的演员吗？
Waar maanta run naga soo laxameeyay baa idin hayaa. Waxaan gelayaa magaalo kasta iyo TikTok qaabka looga isticmaalo. Nairobi baan kasoo bilaabna. Reer Nairobi 90-ka waxdar nin naag isla socdo, TikTok isla duubay, dharkii xidhnaayeen beri waxaad ku arkaysaa laba kale, waa isla dharkii, sanadaba laba kale. Show halkaa dhar baa Nairobi yaa loola wareejiya oo la kala yargistaa beerka xilliinka mari. Reer Muqdisho waxa ku 90-ka waa isku dhigeen, qaxwaa ku dhasha, shuwaa ku dhasha, waas caayaan, cidi caayana garmayst. Subaxay waxay isku qabsadaan garan waay, xildhibaanka TikTok isku qabsadaan, cidi xildhibaankiina garmayst. Reer Burco iyo reer Hargeysa 90-ka waa siyaasiyiin, calan baa halkaa u saaran, Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka jacayl nima gala miya? 15 sekin oo hees jacayl iyagoo iska duubaya arki maysid. 90-ka waa siyaasad iyo yaa Jamhuuriyadda la hadlay iyo dagaal bay ku jiraan. Reer Boorama iyo reer Baydhabo iyo reer Jabuuti iyo reer Jijiga, TikTokta miyaad isticmaasha? Haddaad isticmaashaan ma kuwa commentigaa tihiin? Noo sheega, beerka xilin idiga mariy. Weli idinkoo TikTok isticmaalay markaa dhex hadlaya idigo arag. Reer Garowe, reer Boosaaso, 90-ka faan baa u saaran. Wiilku reer bari weeye, heesa saaran, wiil bari weeyi, boqorada Puntland, baby, gabadhii Boosaaso ka timid, baby tii Galkacay.
Bajaaj la bay qof walba dunida jooga waxaa ka yaabi, adi maxaa kaa yaabi?
Waxaa iga yaabi ragga hadda jooga waxay ismoodeen ragga 60-ka joogi jiro aqli badnaa. Markaasay waxay ku leeyihin gabdhaha garna ma gooyaan, aqli ku filan male. Markay $50 shopping inay idinka cunaan, moobeelada idinka dansanayaan, aqliyiin aawa. Markaa masdan dadaad ka daba diraysiin mise hormuud aa u ordaysiin, aawa gartaa goo jirteen? War tuban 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 aa lagu jira. Anaga gabdhaha isku aqliyaan haddeenay aqli badneen oo baraajaha keelnaa nasiib leena.
Legend Hadii Sharaf.
Shaadi Sharaf, sharafta Allah ka qaaday. Ko yaa kale?
Iyo waxaa ku siinayaa Yurub Geenyo. Genyo iyo Shaadi Sharaf.
Shaadi Sharaf abaa, aniga naag i dhali karta i keenaysaa ani abaa i keen. Aniga Yurub Geenyo saddex mar ay dhali kartaa, waa iga weyn tahay brother, ma fahanti? Ani waxaa qaata Shaadi Sharaf, waa isla boodboodeynaa. Hani ninkiisu Ilaah ka baqaa habeenka soo wacdina hadee yeelis waay waaba hadee wacdi maqlayso iga dhaaf dhaa walaale. Waxaan anigu waa ekay sharaf ma liide. Shaadi Sharafa ku sharfay, ayadaa qaat meel aa u socdo walaal.
Shaadi Sharfa qaad.
Qofta kale yaa Yurub Geenyo. Yurub Geenyo maba dilaayo, saa u wada qabrigeeda horgeena, ayada la sugaysaa dhimato dilow shaqo mu kulaam ama waa kana nixina haddii isku dhimaysa xataa hey marka dambe naxtina waa dhimanayo, saasoo kale cunay.
Laa ilaaha illa Allah.